Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Gabdhaha caruurta haysta, mashiinkan waa Bissell. Maxay ay tahay? Waa mashiinka dhaqa lagu dhaqda carpetka iyo kuraasta iyo waxaasoo idin. Mashiinkanaan ku dhaqdaa, waan idin tusi doonaa markaan dhaqayo. Marka horeeta markaad vacuumayso oo si wanaagsan u vacuumayso ayaad mashiinkan insha Allah ku dhaqanaysaa. Waa very simple, wax dhib badan maa. Mashiinka 8 sano ii yaalla, wii caawiya aad iyo aad. Gabadhayda wuu ka wenya. Kanunbaad biyaha ka bedelaysaa. Maxay ahay toy? Kanaan anu Kanadayaan taarikaan ka soo gataay, aan ka soo gatay. Maxay ahay toy? Biyaha wasaqdaad ka bedelaysaa, kuwa nadiifkaad iyo dawadaad kula daraysaa. Warkiisuba wuu dhan yahay, waa kaasa. Hadhowna markaad soo buuxiso waad kala qaadaysaa, kanaad soo buuxinaysaa, kanaad wasaqdana ka daadinaysaa, wasaqdana meel buu ku shubaa, saabuuntana gudahaad ugu shubaysaa. Dabeeto waa un isku rakib. War meeshuu kaga dhahay. Anigu berigaan soo gadanaya maxaan ku soo gatay? $270. 8 sanaan haystaa. Kan waa kaad kuraasta fadha carbeedka ku dhaqanaysay iyo kuraasta kalaba, carpetow, fadhiyow, wax walba isagaad ku dhaqaysaa. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxa weeyaan haddaad ilmo leedahay, maasha Allah tabaaraka. It's very simple. Qolalka iyo kore iyo qolkan basementiga iyo meel walba waan ku nadiifin doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxa weeyaan ku dhaq, soo gata. Qofka ilmo yaryar haysto waa very important, waa wax aada u wanaagsan. War ma jira dee. Markan waa vacuumayskibaya soo, waa in la vacuumeeyo meesha iminka wasaqda ahayd. Waa aniga sidaa u clean gareeyey. Maasha Allah tabaaraka. Waa taasaa, ma arkaysaa saan u nadiifiyey? Mar walba hadhowti meeshaadoo nadiifku waa intaad fadhiisato ayaa dabeeto dharkaaga tartiib u laalaabani, intaad koobkaaga shaaxaa sanjabiil iyo ehel ku soo darsatood soo karsato. Hadduu Alla ka dhigo, dharka mashiinkiina wuu dhaqaya. Meelahayga korontada qaar baan shaqayn. Oh, kanaan gelin karaa. Sure, this one is working. Marka waxa weeyaan ama Soomaaliya oo meel fadhida oo meel ka qaylinaysa oo YouTube ka hadlaysa aragteena. Yaa ama Soomaali, yaa abo, yaa abo, sidii ba markuu imaado shaqo, markuu ka imaado ninkii inta deganaa suu u farxaaya amartay, kheyr Allah ku siiyo. Maxay ahayd toy? Ilmuhu hadday basementiga weelasha saxanada cuntada geeyaan waa normal. Wiilashu hadday mess yihiin waa normal. Gabdhahowna waxaad ogaatiin nimanka aad guursanaysiin waa nin Soomaaliyeed oo hooyadii sidaa wuxuu qashinkiisa ka daba nadiifinayso. Ma garatay?
Marka aad guursatiin, wiilasha waa inaad tababaratiin, laakiin ninkii sidii Canab oo kale hooyadii u nadiifinaysa guriga oo dharkiisa dhaqayso, hadhow markuu gabar guursado, waxa weeyaan waa inaad adigu tababarato oo sidaad ka rabta aad u samaysato. Laakiin waryaa saan yeel, waryaa maa taqaanid, ma aqoonsanayo. Way sameeyaan dharka, way dhaqdaan, laakiin sometimes hooyaa tahay, waa inaad, maxay ahay toy, waa inaad wixii u nadiifisood dad carfaya isku dhacaya ka dhigta. Marka maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka. Waxaan ku jeclay vacuumimadan. Ilaahayo vacuumkaani adaana siisay iyo korontadan, waa kaaga shukrinay. Ilaahayow nimcadaada waa kaaga shukrinay, noo sahli. Waxaa waaye shaqo kastoo yar. Waxaa waaye shaqo xoogaa markaan shaqeeyaba, wax qabtaba, ani break baan qaataa, sida shaqada caadigaa markaad ka shaqaynay sidoo kaleeto. Haddaad laakiin iska socoto, waad nacaysaa shaqadoodii. Ciyaalka wax vacuumeeya markaad dhahdo, ma gelaayaan carpetka, ma hoos uma qaadaya, ka kor ka saaro. Walaac haye, meesha hadda say ahayd iyo hadda ma arkaysin. Wax badan baa ii dhiman, laakiin intaasay ku siman tahay, intaasay ku siman tahayba. Waxaad adiga qabsan karto wakti yar baa ilmaha wax weyn la-ah. Ma aragtaasaa meesha u nadiifiyey? Ma aragtaa dharkaas badan hadda xaggaa ii dhiman? Waxa waaye caruurta wax yar ood adiga si fudud ku qaban karto. Nal saayid ay rabtaa meeshaan, nalkeeda saayid ma ahan, laakiin waa maalin ani wax waa arkaya, laakiin videoga ma ku fiicno. Ilmaha wax yar ood adiga qabsan karto ayaa iyaka wax weyn la-ah. Marka waxa weeyaan waana exercise inaad gurigaadiyo waxaada nadiifsatid hadduu Alla ka dhigo. Hadda waxaan rabaa, waa dhaqa kuwii winterka, dharka winterka waxaan xareeyey bisha afraad. Hadda inta summerka dabagaabiyada iyo shaatiyaalkii, funaanadaha khafiifkaan soo reebaya. Inta kalena hadda inta dhaqaan boorsooyinka xagga yaalla ka buuxinaya, aan meel iskaaga xiraaya. Qabowga markuu soo dhici rabo, August iyo meelahaas, August kadib Sebtembar baan soo bixinaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Walaaley, haddee maama Soomaali waa gabar yar, waa shaqaysanaysaa. See waay, ana meel qof ma u fariisanayo. Anina ilmo inaan kan aan dhaho waxaan ka jeclay ani intaan boodo waxayga inaan qabsado. Maxay tahay? Because ayakaba reerahoodii baa sugaayo. Hadhowti markay ayaka guursadaan, dhaldhalaan, hawsha ayaka lay u taashaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha Soomaaliyeed, waxa waaye habartood baa wax u nadiifinayso, wax u daba taagana, wax kan u yeelayso. Marka waxa waaye waa dadaalaa inaan tababarno, laakiin odayaalkii bayba arkayaan, waxaad u malaysaa inay kasto, laakiin waa tababaraynaa si ay gabdhaha ilmaha iyo shaqadoo dhan ula qabtaan. Marka haddee asxaabta, Canabay homework shaqaa u taasho, basementigaana sugayo 5ta saaco soo socota waa ku jiraa. Faanoole farma ka qodno. Salaamu calaykum.